Xilli ay aada u soo kordhayaan weerarada xagga internetka ee adduunyada ayaa dowladda Shiinaha waxa ay samaynaysaa qalab casri ah oo suurtogelin kara in internetka aanan la jabsan karin. Barnaamijkan ayaa waxaa lagu diyaarinayaa magaalada Jinan ee Shiinaha, halkaasi oo dad gaaraya ilaa 200 oo qof oo isugu jira ciidan iyo rayid ay qaab tijaabo ah fariimo isugu diri doonaan iyaga oo adeegsanaya internetkani cusub. Mashruucani waxa uu qayb ka yahay maalgelin culus oo dowladda Shiinaha ku samaynayso aaladani casriga ah, taasi oo ka duwan waddamada reer galbeedka oo la sheegay in ay ka cagajiidayaan. Waxaana la sheegay in kama dambaystii Shiinaha ay qalabkani iibgeyn doonaan adduunka intiisa kale. Internetka si isa soo taraysa ayuu u yahay wax halistiisu ay badan tahay, markastana ay suurtogal tahay in la jabsado xog kasta oo lagu kaydiyo. Waxaa kasta oo difaac ah oo horay loo sameeyey ayaa noqon waayey wax xal waara looga badbaado weerarada internetka lagu jabsado. Habkan cusub waxa uu suurto gelinayaa in xitaa qofka fariinta diraya iyo kan ay u socotaba ay ogaan karaan haddii qof kale uu isku dayo in uu jabsado ama lasoo weeraro. Arrintani ayaa waxa ay imanaysaa xilli sannadihii lasoo dhaafay adduunyada ay ka dhaceen weeraro xagga internetka ah oo aad u badan oo lagu jabsaday xogo aad u badan, laguna qarribay habka isgaarsiinta casriga ah ee adduunka.